Waa maalin Axada, taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da bisha 12aad sanadka 2025-ka. Dhammaanba degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa si habsamil ay uga soconayaan kaadh qaadashada shacabkii isu diiwaangeliyey doorashada qof iyo coda xilligii isdiiwaangelintu ay ka socotay gobolka Banaadir. Degmooyinka iyo xarumaha hoos yimaada ee loo asteeyey in laga qaybiyo kaadharkan ayaa shacabka ku dhaqani waxa ay safaf dhaadheer u galeen sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhkooda codaynta si ay uga qayb galaan doorashada dhici doonta 25-ka bishan aynu ku guda jirro ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, musharaxiinta golaha deegaanka ee ka kala sharaxan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir waxa ay ku garaacayaan albaabada si ay codkooda u weydiistaan. Musharaxiinta ayaa shacabka ay la kulmayaan ee haysta meheradaha iyo gaadiidleyda iyo kuwa xaafadaha jooga waxay ka codsanayaan in ay ku taageeraan codkooda si ay adeegyada bulshada ay wax uga qabtaan. Shacabka ayaa geestooda soo dhoweeyey musharaxiinta ka sharaxan golaha deegaanka gobolka Banaadir, iyaga oo sheegay in ay rajaynayaan in ay golaha deegaanka ku soo baxaan dad ku soo baxay shacabka codka gobolka Banaadir. Wararka qaadashada kaadhka codaynta iyo sidoo kale ololaha ay musharaxiintu ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir waxaa kala socon kartaan warbaahinta qaranka. Waa Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.